Waayahay, war raalli ahaada, raalli ahaada, war raalli ahaada. Laakiin afeeftu waa xagga hore, soo waxa garateen maaha. Dhoolla caddayntuna waa wax Ilaahay ii dhaliye, ma ahan waxaan iska kenkeenayo ama mawduucaan qof ugu jesjeesayo, wallahi iga ma aha. Taas horta waa idinka raali gelinaya. Dad badan baa macnaha markii barnaamij aan sheegayay dhahay, waaba sheegaysaa barnaamijka, barnaamij murugo badan waaye, maxaa u qoslaysaa? Waa idinka raali gelinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si kastood i daawanaysaan, saacad kastood i daawanaysaan, aad baan idiin salaamaya. Walaalayaal, Soomaali waxay tiri haddii la dhimanaayo dhareerkaa la iska duwaa. Yahay, waan sii afeefanayaa kan videogan kii ka horreyna waan ka afeeftay, kanna waan kasii afeefanayaa hadhow si aan adkaysi dambe u yeesho, hadhow saan u yeesho adkaysi dambe. Hadda laakiin xaaladdu waa degan tahay. Commentiyo fara badan waan arkay, qaabkaa noogu soo qorteen waa artay dee. Macnaha aniguna like, love, like, love, like. Ilaahow muu noqdo negative comment. Soo waxaa garateen maaha. Waxaan hortiina u taaganahay waa kalsoonida keliya ee adinka idinka haysto, isla markaasina ii suurto gelisa inaan mar walbaaba barnaamij iyo mowduuc kasta oon isleeyahay waa kaabagal bulshadana waa lala wadaagi karaa inaan idin soo gudbiyo. Soo kuma mahadsanidee? War ma ku mahadsanahay? Isqancinaayo oo isdhahaya haa, waan ku mahadsanahay, adinkana waa ku mudantihiin. Balaahiya waxaa la yidhi markay soo socoto waa laga fariistaa baa la yidhi, moogtahay. Video aan daawaday baa waxaa u malaynaya wax annaga nagu soo socdo, waan ka fariistay. Kadib markaan ogaaday halka loola jeedo iyo mowduuca waxa uu ku saabsan yahay baan istaagay. Inta badan aniga waad aragtay videoyadayda istaagga ayaan idinkugu sheegaa, wax ma fariisto, maxaa yeelay waddan aan fariista maba haystiba. Nin dalkiisu qaraxa uu ka jiro ma fariisan karin. Mahadsanidin. Mowduuc waxaan maanta idiin hayaa runtii aniga ahaan, Cabdulaahi ahaan, si gaara ii taabtay, si gaara ayuu ii taabtay. Anigu waan idiin sheegay oo iskuma fiicnin siyaasadda, laakiin wixii ku saabsan xuquuqda qofka uu leeyahay waan jecelahay mar walbaaba inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Mowduuc aad u muhiim ah oo aan wada falanqayn doono ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbinaya. Laakiin ka hor intaanan mowduuca idinla wadaagin, hal codsi baan wataa. Codsigaas waa ila fahmaysaan baan u malinayaa, dad badan way fahmayaan aad iyo aad. Bal horta videogan yar aan wada daawano.
Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran janalka Quruxda Qoyska 2. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan janalkayga oo ah Sahanka Wararka. Waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidiin.
Channelkaas aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Sahanka Wararka. Wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaad ka helaysaan wararkii u dambeeyay, sida ay u dhacayaan iyo meesha ay ka dhacayaan, intaba waa idinkugu diyaar. Allah, waxaan ka iloobay, waxaa kaleeto lagu soo kordhin rabaa mar dhow oo aad kala socon doontaan sheekooyin ama barnaamijyo taxano ah oo toddobaadkiiba laba mar ama hal maalin kasoo bixi doona, oo markaasi taxano idiin noqonaya. Kolley gabdho fara badan baa ku taxan channelkana, waa xagga jacaylka u janjeero. Yuusan ku dhaafin channelku yahay, subscribe ku qabo. Wiilka Soomaaliyeed ee channelka iskalena waxaad u sheegtaa inaad ka socotid channelka Quruxda Qoyska 2. Mahadsanidin. Waaya, aan u gala marka mawduucii aan idiin soo hor istaagay maanta. Maalin walbaa idin soo hor istaaganahay, laakiin maanta istaagani waa istaag ka duwan istaagyadii hore. Istaagani maadaama uu ka duwan yahay istaagyadii hore, dad fara badan baa sugaya talow odayga muxuu wadaa maanta oo idiin sheegi doonaa. Wallaahi waa laga yaabaa dad fara badan inay ku farxaan, dad badanna ay ka xumaadaan. Okay, mawduuca maanta idiin wado waxaa la yidhi hal nin oo aan Soomaali ahayn, bal u fiirsan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, hal nin oo aan Soomaali ahayn baa waxa loo xukumay oo xukun dil toogasho ah weliba loogu xukumay dhallinyaradee. Anigu maba tirinine, adinkaa tirin doona. Kow, hebel waa la xukumay. Laba, hebel dil toogashaa lagu xukumay. Hebel dil toogashaa lagu xukumay. Hebel wuu ku lug lahaa. Hebel halkaasuu ka baxay. Hebel telefon buu kula xiriiray. Xukun daa'im baa lagu xukumay. Laakiin marka ay maraysay gabar Soomaaliyeed ayaa ku jirto dadka la xukumay, wallaahi qalbigaasi i noqday. Inkastoo dhiigga dadka Soomaalida ah ay ii wada saman yihiin, laakiin gabadha Soomaaliyeed si gaar ah ayuu ii taabtaa dhibaateynteeda si gaara. Waxaan jecelahay xataa gabadha Soomaaliyeed qalad hadday dowladda ka gasho in la iska cafiyaan jecelahay, maxaa yeelay waa gabar qof. Dhallinyaradan Soomaaliyeed hal nin oo aanan Soomaali ahayn baa loo xukumay. Bal intaad wada daawataan aan isku soo laabano.
Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Mahad Xasan Xuseen oo magaciisa xarakiga loo yaqaan Jacfar, waa ina Naciimo Buulle, ku dhashay Afgooye. Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda qiraal kaga bixiyey inuu yahay ninkii soo dhoweeyey gacankudhiiglihii dilay maareeyihii dekedda Boosaaso. Maxkamadduna way ku qanacday qiraalkiisa iyo eedda xeeraalyuhu hor keenay maxkamadda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Mahad waxay ku xukuntay dil toogasha. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekey oo ka tirsan ciidanka BMBF. Eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastooladda lagu dilay maareeyaha dekedda Boosaaso uu geliyey dekedda, isla markaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha. Wayna ku qanacday maxkamaddu, waxayna ku xukuntay Sheekeeya dil toogasho ah. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Caashe Axmed Maxamed Caashe Maajoor, waa ina Maryan Maxamed Nuur, waa 40 jir ku dhalatay Qandala. Eedaysanadda waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaadatay dilkii maareeyaha dekedda iyo dilal kale, wayse inkirtay inay ka qayb qaadatay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Caasho Maajoor xabsi daa'im. Kiis ciqaaba oo loo haystay eedaysane Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Tukhumbe, waa ina Warsan Maxamed Siciid, 20 jir ku dhashay Baargaal. Eedaysanaha waxaa loo haystaa inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyaha dekedda Boosaaso Paul Antonio Famos iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay. Eedaysanuhu ma qiran inuu dembigaas galay, balse xeer ilaaliyuhu wuxuu maxkamadda soo hordhigay xiriiruu la sameeyey eedaysanayaashii dhagarqabayaashii ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay dekedda laguna dilay maareeyihii hore ee dekedda Boosaaso. Maxkamadduna waxay ku qanacday xiriirkaas. Sidaas darteed waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xariga. Cabdirasaaq Axmed Maxamed Fidhig, waa ina Faadumo Cawad, 19 jir ku dhashay Boosaaso. Eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyihii hore ee dekedda Boosaaso. Eedaysanuhu ma qiran eeddaas. Xeeraalyuhu wuxuu maxkamadda hor keenay caddaymihii kontaktiga ay la sameeyey dadkii ka qayb qaatayaasha ahaa weerarkii dekedda, isla markaana maxkamaddu way ku qanacday, waxayna ku xukuntay Cabdirasaaq Axmed Maxamed 20 sano oo xariga. Eedda loo haystay eedaysanayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, kuwaas oo loo haystay inay ahaayeen amniyaadkii dadka ku layn jiray magaalada Boosaaso, kana maqan kana qayb qaatay dilkii maareeyihii dekedda Boosaaso Paul Antonio Famos, sidoo kalena laayay dad badan oo reer Puntland ah, kuwaas oo maxkamaddu ku qanacday eedooda iyo caddaymaha, kana maqan haddeer goobta, waxayna maxkamaddu ku xukuntay nin walba oo ka mida dil toogasha.
Videoga waa daawateena u malaynaa. Okay, markaan idin leeyahay videoga daawada, waxaan ogahay dad fara badan inay war kusoo dhacdhacayo. Qodobkaan uga dan leeyahay wuxuu yahay, anigu maamul Soomaaliyeed xukun uu gaaray oo ammaankiisa uu ku sugayo ma ihi qof ka soo horjeedo ama diidan. 2 maalmood ka hor, maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya waxay xukuntay rag lagu soo eedeeyey inay amni darro iyo dilal ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka markii aad daawateen, wax badan baa idiin soo baxay. War heedha, aan isweydiine, Wasiir Cabbaas Siraaje aaway asaga dilkiisii? Nin wasiir ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, qaxooti ku soo koray, dhibkaad aragteen oo qaxootinimo wax ku soo bartay, qaxootiyada weliba kale ahee qaxootiyada dalka Kenya oo dhibaatada iyo kuleelka ka jira aad aragteen, nin inta ku soo koray wax ku soo dhex bartay, dalkiisa Soomaaliya u laabtay si uu dadkiisa wax ugu qabto baa la dilay. Ilaa iyo hadda maxaa qof loogu soo istaajin layahay la dilo ama maxkamad loo soo saaro?
Maantana waxay maraysaa nin aanan Soomaali ahayn, diintuu doona ha haysto, kama hadlayo ani xag diimeed kama hadlayo, nin aan Soomaali ahayn, Soomaali aanan ahayn, in intaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah dil loogu xukumo. Wuu ku lug lahaa, falal kale oo geysteen waa jiraan, laakiin nin walbaaba oo macnaha waxa weeyaan la xukumayey waxa soo maraya wuu ku lug lahaa, wuu ku lug lahaa, waxbuu ka ogaa, arrintiisu wax ka abaabulay, dilal kale ha geystaan, laakiin nin walbaaba wuxuu soo marayay leenkan ayuu soo marayay. Sidee ku dhici kartaa marka dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, hal nin oo aan muwaadin Soomaaliyeed ahayn in intaasoo dhallinyara loo xukumo? Wax la aqbali karo ma aha. Maxay ku dhacday in nin muwaadin Soomaaliyeed aan ahayn intaasoo dada loo xukumo? Ayaa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, qaxooti iyo dhibaato iyo rafaad wax ku soo bartay, ninkii dilayna la yaqaan, magaalada uu dhex marayo, meesha lagu dilay bartamaha dowladda dhexdeeda ay ahayd, xataa ma ahayn control hebel baa lagu dilay iyo waxaa lagu dilay duleedka magaalada iyo magaala waddanka Soomaaliya meel ka baxsan baa lagu dilay, ma aha, dowladda dhexdeeda, the central of the government baa lagu dhex dilay, caloosha dowladda ay dhex degan tahay baa dhexdeeda lagu dilay. Ilaa iyo hadda Wasiir Cabbaas dilkiisii cid loo dilay meel ma ku sheegtaan? Maad aragteen? Waa ma jirto. Maxay ku dhacday marka? Intaasoo maxkamado, intaasoo xukunno kala duwan baan maalin walbaaba ka daawanaa telefishinada afka Soomaaliga ku hadlaya Soomaaliyeed. Intaas oo dilal oo qisaas ah oo dowladdu ay fulinayso ayaan daawanaa. Sababta keentay Wasiir Cabbaas in aanan qofna maanta loo soo xukumin ama aanan loo dilin ama aanan loo qisaasin maxay tahay? Wasiir Cabbaas dulmane ayuu ahaa, waa la dulmiyey, kiiskiisiina waa lagu ciyaaray, nidaam qabiil baana loola dhaqmay, sidaasuna nama qabato. Waa midda maanta nagu kalifayso in aanu iskala jejebinno oo maanta dalkanaga uu ka degi laayahay. Taasna waxa ay sababaysaa in maanta annagoo nool oo taagtaagan dalkanaga iyo dadkanaga na lagu dul qeybsado oo markaasi shisheeye ay ku loolabaan. Ma taas ma beenba? Wasiir Cabbaas baan maanta u taagannahay insha Allahu tacaala. Kana waa wada daawateen Wasiir Cabbaas, insha Allahu tacaala waxaanu leenahay cadaalad ha helo. Caruurtiisii iyo reerkiisii iyo qoyskiisii waan u tacsideenna, horaan u tacsiyadeennay, tacsiyadan waan la soo qaybsanay, laakiin ha ogaadaan qof kastaaba oo dhibano ah dhibka in qof walbaaba Soomaali ah inta caloosha ka nadiifsan ay la qabaan lana wadaagayaan biidni illahi alkariim. Wasiir Cabbaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa cadaalad inuu heli doono. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay kiiskii Wasiir Cabbaas dib ha loo soo fiiriyo ayaan insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya kula talinaynaa biidni illahi alkariim. Waa walaalkin Cabdullaahi Macal Xuseen, commentiga ayaanu isku arki doonaa biidni illahi alkariim. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.